Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 14aad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Shankai Tion waxay ugu jawaabaysaa: "Waan hubaa inaad noqon doonto chef aad u weyn oo adduunyada dhan laga wada yaqaano. Sidoo kalena waad heli doontaa gabar aniga xitaa iga wanaagsan." Intaa kadib Tion wuu u mahadceliyey, waa uuna ka tegey. Maantana waa maalintii loo ballansanaa tartanka cunno karinta. Marka hore tartanka waxaa furay garsoorayaasha, islamarkaasna waxay ku bilaabeen inay dadka isbaraan oo isku sheegaan. Sidoo kale waxaa ku xigsaday dhammaan gabdhihii u tartamayay cunno kariyaasha. Iminkana waxaa la soo gaaray Shankai. Waxa ay sheegaysaa magaceeda u saddexan, meesha ay ku dhalatay, jaamacadda ay dhigato iyo goobta ay ka shaqayso. Dhammaan asxaabteeda iyo qoyskeedaba aad bay u faraxsan yihiin, waa in u sacabtumayaan. Waalidiinteeda waxay aad ugu faraxsan yihiin in gabadhooda ay ka daawanayaan TV-ga. Hase ahaatee gabdhihii tartamayay waxa ay bilaabeen inay xantaan Shankai. Intaa kadib Kena ayaa waxay u tegaysaa Shankai, kadibna waa ay isbaraysaa. "Shankai, aniga aad ayaan kuu garanayaa, adigu waxaa tahay qof caan ah." Kena sidoo kale waxay leedahay: "Anigu xitaa waan ku garanayaa Shankai, arrimahaaga waxaa wax iiga sheegay ninkii Tion ahaa." Intaa kadib waxaa bilaabanaya tartanka cunno karinta. Dhammaan gabar waliba waxay soo karisay waxay la tegaysaa stageka, waxaana qiimeynaya oo test garaynaya garsoorayaasha. Adiga ii daawanaya halkan ugu wacan qof aad garanayso inuu jeclaan lahaa maanta inuu garsooro noqdo si cunnadaas uu cuno. Intaas kadib waxaa lagu dhawaaqayaa saddex gabdhood magacyadooda, kuwaas oo ka haray tartanka, waxaana loo gudbayaa wareegga labaad. Laakiin Shankai weli maysan harin. Dhinaca kale ninkii Domin ahaa aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna u rajeeyey guul aad u weyn inay soo hoyso Shankai. Mar kale waxaa bilowday wareegga labaad. Qof walibana waxay soo karisay waxay geenaysaa stageka si loo qiimeeyo cunnada ay soo karisay. Garsoorayaasha waxay bilaabayaan inay aad u ammaanaan Shankai. Waxay leeyihiin: "Run ahaantii waa gabar khatara, waxay karisay cunno cajiib ah." Shankai waxay ku jawaabaysaa: "Runtii waad mahadsantihiin farsamada arkaysaan iyo cunnada qaabkan u kariyey. Sheekadeeda halkan kuma soo koobi karo, sababtoo ah haddii aan dhaho waan sharaxayaa, waxay u baahan tahay waqti aad u dheer ama waqti fara badan." Intaas kadib garsoorayaasha waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan saddexda tartame ee u gudbaya wareegga saddexaad. Run ahaantii natiijo aan la qiyaasi karin ayaa halkan ka soo baxday. Shankai waxay u gudubtay wareegga saddexaad. Dhinaca kale ninkii Doomin ahaa waxaa ka muuqato farxad innaba aan caadi ahayn. Waxaa laga baqayaa inuu si toos u aado stageka, asxaabtiisana waa ay celinayaan. Sidoo kale Shankai ayadoo lafteeda maysan filaynin natiijadan. Dhinaca kale gabdhihii faquuqayay Shankai ayaa bilaabay inay ganuunacaan, ayagoo dhahaya: "Shankai sidee ugu soo gudubtay wareegga saddexaad? Waxaan waa khiyaano, waxaan u malaynayaa inay laaluushtay garsoorayaasha." Kayna ayaa u jawaabaysa gabdhaha, waxayna ku leedahay: "Haddii aad guuldaraysateen, looma baahno inaad Shankai eedaysaan." Intaas kadib waxaa imaanaya ninkii Shiiman ahaa, waxaana u hambalyaynayaa Shankai, waxaana uu ku leeyahay: "Run ahaantii waad guulaysatay, waxaana kuu rajaynayaa guusha ugu dambaysa inaad adiga qaadan doonto." Shiiman ayaa waxa uu weydiinayaa Domin: "Adigu wax yar ka hor aad baad u faraxsaneed, maxaa dhacay oo hadda aad ugu hambalyan laadahay Shankai?" Domin ayaa waxuu leeyahay: "Hambalyo Shankai, guusha waa bilow. Waxaan doonayaa inaad dhammaan adiga aad qaadato guulaha halkan ka dhacay. Shankai, ha ilaawin balanteena waa halka milyan oo aad iisoo qaato." Intaas kadib asxaabtiisa waa ay ku qoslayaan. Domin waxa uu leeyahay: "War idinka maxaad iigu qoslaysaan? Anigu Shankai ayaan u hambaliyeynayaa oo aan dhiirigelinayaa, wax khalada miyaan ku hadlay?" Kadibna waa uu iska tegayaa. Hadda waxaa loo gudbayaa wareeggii ugu dambeeyey. Garsooraha waxa uu leeyahay qof waliba waxa uu haystaa 45 daqiiqo keliya inuu cunadiisa kusoo diyaariyo, islamarkaana u yimaado stageka. Hase ahaatee Shankai wuxuu waqti badan uga baxayaa siday u kala xulan lahayd khudaarta, halka gabadha kale ee la tartamaysa ay wax waliba hagaajisatay waqti hore. Dhanka kale Domin aad ayuu caraysan yahay. Waxa uu leeyahay: "War gabadhan doqonta ah maxay samaynaysaa?" Maysu ayaa celinaya. Waxa uu ku leeyahay: "Saaxiib, laga yaaba inay ka fikirayso wax fiican inay soo gudbiso." Intaas kadib Domin waa uu dulqaadan waaya, wuxuu u cararayaa dhanka Shankai, laakiin waxaa celinaya waardiyaha goobta oo u diidaya inuu gudaha u gudbo. Hase ahaatee Domin wuxuu daaqadda la soo istaagayaa boor weyn oo ay ku qoran tahay "Halka milyan soo qaad." Kadib Shankai waa ay yaabaysaa, madaxa ayay gacanta saaranaysaa. "Warkan maxaa igu soo dira?" ayay leedahay. Domin asigoo daaqada taagan waxa uu bilaabayaa inuu dhiirigeliyo Shankai. Waxa uu leeyahay: "Fikirka badan jooji, waxaa loo baahan yahay inaad caqliga ka shaqaysiiso, bowsii gacantaada." Sidoo kale Domin waxa uu tilmaamayaa khudaarta qaar inay ku darto cunnada ay samaynayso. Kayna ayadoo dhoola caddaynaysa ayay waxay ku leedahay Shankai: "Run ahaantii markaan waxaan u malaynayaa inaad iga guulaysan doonto, sababtoo adigu waxaad leedahay taageerayaal aad u fara badan." Shankai waxay ku jawaabaysaa: "Run ahaantii aniga farxaddayay ii tahay inaan soo gaarayba wareeggii ugu dambeeyey. Hadda waxaa dhiman 2 daqiiqa oo keliya." Gabar waliba way diyaarsatay cunnadeeda marka laga reebo Shankai. Garsooryaasha waxay bilaabayaan inay dhadhamiyaan cunnada si ay ugu dhawaaqaan qofka ugu wanaagsan ee cunno macaan soo sameeyey. Iminkan waxay bilaabayaan inay dhadhamiyaan cunnada ay soo samaysay Shankai.
Mid ka mid a garsoorayaasha ayaa waxay weydiinaysaa Shankai, "Qof waliba si dhaqso ah ayuu kusoo sameeyey cunadiisa, adigu laakiin waad la daahday. Kama baqaysid miya inaad ku dhacdo tartanka?" Shankai waxa ay ku jawaabaysaa, "Muhiim ma aha waqtiga ee waxaa muhiim ah inaan soo sameeyo wax dhadhan leh oo la cuni karo." Garsooraha ayaa waxay leedahay, "Haa, waa runtaa, waana saxan tahay. Waxaad samaysay cunno aad u macaan runtii." Intaas kadib garsooraha waxa uu doonayaa inuu ku dhawaaqo guulaystaha. Ugu dambayntii garsooraha waxa uu leeyahay, "Waxaa ku guulaystay tartanka gabadha loo yaqaano Kiana." Dhanka kale xubnaha F4 waxay bilaabayaan inay sacbiyaan. Hase ahaatee Domin waxa uu leeyahay, "Mawaalantihiin? Ma waxa u sacbinaysaan Kiana? Joojiya doqonnimada aad wadaan." Sidoo kale garsooradda ayaa ku dhawaaqaysa in Shankai ay ku guulaysatay special prize, kaasoo noqonaya half million yuan. Ninkii Domin ahaa aad ayuu u farxayaa runtii, waa uu istaagayaa, halka Shankayna ay aad u qoslayso farxad darteeda. Dhinaca kale asxaabta Shankai iyo qoyskeeda oo ka daawanaya TV-ga ayaa aad ayaguna u farxaya guusha ay gaartay Shankai. Hase ahaatee hooyada Shankai waxay bilaabaysaa in ay markiiba dalbato cover loogu talagalay Shankai, kaasoo ku nashqadaysan magaceeda iyo muuqaalkeedaba, ayadoonan weli Shankai lacagta aan la siinin. Intaa kadib Shankai iyo asxaabteeda dhammaantood waxay imaanayaan guriga Mrs Yam, waxayna u dabaaldegayaan guusha ay soo qaaday Shankai. Shankai waxay u mahadcelinaysaa dhammaan asxaabteeda. Waxay leedahay, "Run ahaantii aad baad ii garab istaagteen, guusha aan gaarana waa mid adinka aad sabab u tihiin." Intaas kadib Domin ayaa istaagaya. Waxa uu leeyahay, "Shankai, waxaan doonayaa inaan adiga kula hadlo." Asxaabta markii ay hadalkaas maqleen waxay bilaabeen inay halkaa ka kacaan, laakiin Domin waxa uu leeyahay, "Xaggeed u kacisaan? Waxaan doonayaa hortiina inaan kula hadlo Shankai." Kadib waxa uu soo jeesanayaa dhanka Shankai, wuxuuna leeyahay, "Haddii aad doonaysa inaa aniga ii mahad celiso, waxaan doonayaa inaad beri oo dhan aniga waqti ila qaadato." Si aad ah ayuu ugu soo dhowaanayaa, waxa uuna ku leeyahay, "Waan ogahay adiga ima diidi kartid." Intaas kadib Shankai waa ay ka aqbalaysaa in ay beri waqti la qaadato, waxayna cabaysaa cabitaankeedii ugu dambeeyey. Waxay noqonaysaa qof daroogaysan. Waxay ku riyoonaysaa in Domin uu la jiifo, islamarkaasna iyadoo uu suminayo. Laakiin markay indhaha kala furto waxay arkaysaa waalidiinteeda oo faraxsan oo soo eegaya. Waa ay naxaysaa Shankai. Waalidiinta waxay u sheegayaan Shankai inay usoo sameeyeen box kaasoo ku xardhan yahay sawirkeeda iyo magaca Shankai intaba, si magaca ama brandka Shankai ay dadku u iibsadaan. Intaas kadib Shankai waxaa ku soo dhacaysaa inay samayso xayeysiin, islamarkaasna waxay duubaysaa video recording. Siduu ballanka ahaa, maanta Shankai waxay la ballansan tahay Domin si ay waqti la soo qaadato. Iyada oo aanan arkaynin wiil yar oo meesha taagan ayay ilbaabka ku dhufatay. Shankai waxay bilaabaysaa inay raaligeliso wiilka yar, waxayna weydiinaysaa, "Adigu maxaad halkan ka samaynaysaa?" Shankai wiilka yar waxa uu u dhiibayaa warqad. Warqaddu waxaa ku qoran, "Waxaan ahay gabadha deriskaaga ah ee lagu magacaabo Mrs Wong. Run ahaantii shaqo degdeg ah ayaa igu soo baxday. Waxaan doonayaa wiilka yarka inaad adiga ii hayso, qof kaloo aan ku aamini karo ma jirto. Magaciisu waa Shaylo. Please ii hay wiilkayga inta aan kaaga soo laabanayo." Intaa kadib Shaylo waxa uu leeyahay, "Waxaan doonayaa gurigaaga inaad igeyso." Shankai waxay leedahay, "Run ahaantii aniga hadda mashquul ayaan ahay, waalidkayga ayaa guriga jooga. Ayaga ma kuu geeyaa mise waxaan kuu geeyaa gabadha deriska ee nagu dheggan?" Wiilka yaraa ayaa si dareen leh waxa uu u leeyahay, "Run ahaantii aniga qof i rabta ma jirto. Qof walibana waxa uu leeyahay heblaayo kale ayaan kuu geenayaa. Aad baan uga xumahay arrinkaas inuu igu dhaco." Dhinaca kale Domin wuxuu weli sugayaa Shankai. Hase ahaatee Shankai way u imaanaysaa ninkii Domin ahaa. Domin oo carro wejigiisa ay ka muuqato waxa uu leeyahay, "Adiga mar kastoo aan ku balansado maxaad usoo dib dhacdaa?" Shankai waxay leedahay, "Keliya waxaan soo dahay 10 daqiiqo ee qaylida iga daa." Wiilkii yaraa ayaa wuxuu ku leeyahay Domin, "Sidaan looguma qayliyo dumarka." Domin ayaa waxa uu weydiinayaa, "War waxaan yariiska xagee ka soo kaxays?" Shankai ayaa sharaxaysa, waxay leedahay, "Waxa dhalay gabar dariskayga ah, waxayna aaday shaqo, islamarkaasna aniga ayaa liiga tegey." Intaas kadib Domin waxa uu bilaabayaa inuu daanka ka jiido asigoo la ciyaaraya. Shankai waxay leedahay, "Adiguna waxaad bilowday sida carruurta inaad u dhaqanto, soo ma aha?" Shanlo yare waxa uu leeyahay, "Waxaan doonayaa Shankai inaad ila ciyaarto." Domin waxa uu leeyahay, "Midkan aad soo waday run ahaantii waa mid dhib badan, wuxuuna iska dhigayaa canug fiican inuu yahay. Ama cunugan baad waqti la qaadanaysaa mise aniga?" Shankai waxay weydiinaysaa, "Maxaa dhacay cunuga yarka aad uga naxsan tahay?" Intaas kadib Shankai canug yar waxay u kaxaynaysaa dhanka zoo-ga ama carwada xayawaanaadka. Sidoo kale Domin waxa uu leeyahay, "Run ahaantii aad baan uga xumahay Shankai iyo canuga xun ee wadato inay waqtigayga maanta ku ciyaaraan." Shawlow yare waxa uu leeyahay, "Daanyeerkan aad ayuu u foolxun yahay, sida midkan nala taagan oo kale." Domin oo xanaaqsan ayaa wiilka yar waxa uu ku leeyahay, "Oo ma aniga daanyeer u eg?" Intaa kadib Shankai waxay ku soo raraysaa canug yara Domin. Kadib Shankai waxay weydiinaysaa, "Sababtu maxay tahay adigu aad halka milyan ii deemisay? Sidoo kale waxaan arkayay markaan tartamayay inaad aad iyo aad ii taageeraysay. Sababtu ma ii sheegi kartaa? Sidoo kale maxay tahay sababta aad u doonayso maanta inaad waqti dheer ila qaadato?" Domin oo carro wejigiisa ka muuqato ayaa waxa uu ku jawaabayaa, "Waxaa tahay gabar doqon ah. Waxyaalaha aad i weydiinayso waxaa loo baahnaa adiga inaad fahanto." Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Sababta aan kuu weydiinaya ayaa ah inaanan waxba fahmin."
Laakiin adiga waxaad garanaysaa inaad igu qayliso keliya. Aniga ma doonayo mar dambe inaan adiga kula hadlo. Domin waxa uu leeyahay, "Waa si wanaagsan, aniga xitaa waan ku caajisay waana ku daalay inaan la hadlo gabar doqona sidaadoo kale." Domin waxa uu bilaabay inuu iska dejiyo wiilkii yaraa, waa uuna baxaya. Dhanka kale, Kayana waxay joogtaa bannaanka maqaaxida, waxayna eegaysaa ninkii Tion ahaa. Intaas kadib waxay call garaynaysaa aabbaheeda, waxayna leedahay, "Aabe, anigu ma doonayo Tion." Aabbaheed ayaa ku dhahaya, "Gabadhayda, maxaa dhacay? Kama aadan helin miyaa ninkaas?" "Maya aabe, sidaas ma ahan, laakiin ninkan markii aan eegay waxay ii soo baxday inaan kala duwannahay dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba." Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay iska tagto. Hase ahaatee waxay iska hor imaanayaan ninkii Hawzuli ahaa. Hawzuli waxa uu arkayaa in Kayana uu ka dhacay golofiskeeda. Hawzuli waxa uu dhul ka qaadayaa golofiska. Kayana waxay u soo laabanaysaa inay ka qaadato golofiskeeda. Hase ahaatee Hawzuli waxa uu leeyahay, "Sideen ku ogaan karaa inaad adiga leedahay haddii ka hor aan booliiska aan u tagno?" Kayana waxay leedahay, "Wow, waxaa tahay runtii nin aad u kaftan badan. Ee maxaad doonaysaa?" Hawzuli waxa uu ku jawaabayaa, "Waxaan doonayaa inaad wax yar ila soo cabto coffee." Kayana way ka aqbalaysaa. Dhinaca kale, Shankai waxay ka shaqaynaysaa tea shop ama maqaaxida lagu iibiyo shaaha. Shayu ayaa weydiinaysaa, "Ka waran maanta shukaansigiina siduu ahaa adiga iyo Domin?" Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Kaas ha igu soo hadal qaadin, xitaa ma doonaya wax arrimihiisa ku saabsan inaan ka hadlo." Intaas kadib waxaa soo gelaya xubnaha F4. Shiman waxa uu leeyahay, "Wow, run ahaantii waxay u kaa dambaysay waqti dheer inaan ku arko. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidaada." Shayu waxay bilaabaysaa inay dhoola caddeyso, laakiin Shankai ayaa indhaha ka qabanaysaa Shayu, waxayna leedahay, "Ha eegin ninkan foosha xun, iskana ilaali, waa nin khatar ah." Intaa kadib Shiman oo dhoola caddeynaya ayaa waxa uu leeyahay, "Adinku maxaa idinka khaldan? Waxaa lagu jiraa holiday, maalmihii fasaxa, adinkuna weli sidii baad u shaqaynaysaan." Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Annagu waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan doonaynaa inaan lacag samayno. Sidaan maanta maqaaxida u furnay wax aan iibin haba yaraatee ma jirto. Adinka haddii aanan halkan u imaanin inaad wax naga iibsataan, please iska baxa." Intaas kadib saddexdooduba waxay bilaabayaan inay dukaanka wax ka iibiyaan. Dhammaan dumarkii oo dhan waxay bilaabayaan inay wax iibsadaan markii ay arkeen wiilashan aadka u shidan. Intaas kadib Shankai iyo saaxiibadeeda aad ayay u farxayaan, waxay arkayaan maanta inay qabteen lacag aad u fara badan. Dhinaca kale, ninkii dukaanka iska lahaa waxa uu bilaabayaa Shankai iyo saaxiibadeedaba inuu siiyo lacag bonus ah ama lacag abaalmarin ah. Intaas kadib Shankai iyo saaxiibadeeda waxay u tegayaan xubnaha F4, waxayna leedahay Shankai, "Run ahaantii aniga ma filaynin inaan heli doono lacag abaalmarin ah oo intaan la eg, adinka dartiin ayaanan ku helay. Sidaas darteeda anigu waxay ila tahay bonuskan ama lacagtan abaalmarinta ah adinka ayaa xaq u leh inaad qaadataan." Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 15aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.